Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Erdogan ishii aan ku arkayay xoogaa hadda hoos aga soo dhacay kadib markuu madaxweynaheena sida aan idin tusi doono ula dhaqmay. Nacam haa, waad arki doontaan, bal adinkana sida idinla tahay waad ila wadaagi doontaan insha Allahu tacaala. Sidaas oo kale horta Etoobiya iyo Soomaaliya wadahadalkii haddii yaa guulaystay, yaa guul kala soo laabtay, yaa qoslayo faraxsan iyo qosolkiisa feeg uu yahay, antaan waan isdul taagana insha Allahu tacaala. Israa'iil oo calamaheeda suraysa gudaha Syria iyo ciidankii 35aad ee ugu awoodda badnaa caalamka marka la fiiriyo oo baabah laga dhigay dhinac walba difaaciisa maxay maxay maxay. Sidaasoo kale waxaan bal ku bilaabaynaa arrintan video. Waa qasrigii Bashaar al Asad uu deganaa hoostiisa, yani kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, yani ma aqaan, ma tirin karo, sideed, sagaal, ma sii wadnaa, intaasoo daba hoos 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 hoos, yani oo tunella ah oo siday u dhisay aad la yaabayso, fadhiyada, jiifafka, musqulaha, generaytarada, yani matoraa yaalla, jikada waad yaabaysaa, macnaha saalooyinka, qolalka raaxada, oxygenada meesha ay ka baxayaan. War bismi illaahi raxmaan, war dadka way tashadeen ila macnaha haddii hadda macnaha garabkiisa shacabka ka baxay ma ahane, waad yaabaysaa, waad yaabaysaa waxa hoos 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 dhulka laga dhistay. Yani cunto haddii 2 sano yani aynan cunto helin, cabitaan, biyo haddaynan helin 2 sano, 3 sano, yani waa iska buuxaan sidaas. Bal hal mar videoga in yaroo kooban ila arka, waana bogsiiyey dabcan.
هذا الباب الثاني.
Waa weynenaya, cafwan.
هذا النفق.
Okay.
باب حديد. هذا الباب الثاني وهذا النفق لتحت الارض طبعا نحن بالأصل
Macnaha hoos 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 u fiirso macnaha hadda.
نحن بالاصل طابق ثاني تحت الارض.
Ras. Cafwan, kan iska gaabiyo.
ليش مو مركبين له اسانسير؟ معقولة كان ينزلوا كله بشيء؟
Meesha sida loo daaya mujeeda macnaha qaybtan adiga bahal tarin oo kale ayay u samaysteen, qaybtan waa la lugeynayaa, weliba lug adiga aad garan karta yani in lagu soo khalaaqadinayo oo kale ay tahay. Ana babsiinaya halkaasi. Almuhim, hoosaan u dhaadhacno, bal ila fiirsada meesha waxa ka socda. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. War waxa cajiibsanaa oo nolosha adduunka siday u diyaarsadeen, Allahu akbar, tii aakhira u dhineed kolley. Nacam, bal halma fiiri, waa la dhacay wax badan oo kamid dahabka, waan ilaabay dahabka, bistooladaha halkan uu galayaa.
هدول كلهم مسدسات.
Bistoolado dahab ayaa yaala, qur-aan xataa yaala meesha, maasha Allah, aan dhahay, caadi ma ahaan hadduu qur-aan yaallo.
قرآن كريم.
Waa kaasa.
قرآن كريم.
Qur-aan kariim.
هذا فوق.
Waan bogsiinaya haddana.
هون كان شكل تغليف العملة.
Halkan way furi weynayaan. Waxaa la rajeynayaa lagana baqayaa qolal lacago ka buuxaan weli inay yaalaan. Bilyan ay qaateen dabcan, laakiin meelahan yani lacag badan inay ku jirtaa la rajeynayaa. Waxaa la helay sidaas oo kale bangiyo ilaa in lagu qiyaasay 80 bangi oo xaaskiisa iyo ilmihiisa qaar ka mid ah ay ku qoran yihiin, oo Faranso, Ingiriisko, Maraykano, Ruushko, ka waran Iiraano, oo bilyano bilyano yaalaan ayaa la helay dukumentiyadooda. Jikada.
كله مفش، هون صار في شيء مو مفش.
Jikadaan maraynaa, waa hal jiko, 20 jika ku taala oo kala duwan, yani fadhi.
المعصرات هو جاهزة. شو بيشرب الواطي؟
Waa fadhi hadda fadhiga mataqaana meesha ku yaallo, ceel biyaha meesha loogu tago ayuu ku yaalaa, yani hoos hoos. Ma bogsiinaya hadda. Okay, dad badan adiga yani maxaan ku dhahay dhacdhacaya adiga halkaa guri un ma ahan, guryo badan ay dhacayaan shacabka, waana laga celinaya, saasay tahay. Nacam, haddii si loo fiiriyo meel walbo adiga khalaaso ka dhaco, dhacan iyo balaayadan way ka dhacdaa. Marka nacam, waxaad arkaysaan waa dad badan oo adiga xambaarsanaya guryihii dowladda, wax alla waxay ka gaari karaan. Dadka qaarkiisana way diidayaan, dadka qaarkiisana dabcan ayaga hooshii sameynaya. Almuhim, waxaad arkaysaa waxaa la isu diyaariyey macnaha wax walba oo dhici kara, worst case scenario oo kale in halkan aan ku noolaano. Weliba Sky News midka uu soo geliyey waa kasii faahfaahsan yahay, kuwa yaala ii sheegay Twitterka ama X sidaasoo kale. Waxaad leedahay subxaan Allah, war ninka caadi ma ahane iyo familkiisa gacan bir intay shacabkii ku qabteen intaas, yani lacagta meeshan ku jirta, war dadku way iska laaluushi kareen.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraad ah waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 002526144 05588. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma ogtahay ibni aadamka ma ahan un keliya jojoobid iyo balaayo in lagu haye, yani ibni aadam waa la iska laaluushi karaya. Ibni aadamka waa iska basiit, wallahi annaga insaan haddaan nahay basiit aan nahay, macnaha saa uma adkin. Allahuma hadda qof waalan waa arrin kale oo xukunkaas uun kursiga kaa raba ma ahane. Lacagahan bilyanada bal trilyanada lagu tilmaamay meelaha qaarkooda, shacabkan gaajaysan ee rafaadsan ee dhibaataysan waa isaga laaluushi karay. Almuhim, nacam, sidaana loo qoray qasrigiisa hoostiisa 20 dabaq hoos intuu ka qotay adduunka ay raaxada dhigtay. Maanta wuxuu ku nool yahay Ruushka, nacam, laakiin ogow kuma noola nolol iska qaxootinima, la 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 la, guryo lagu tilmaamay 20 inay ka badiyin oo qasriyo ah, hotello, hanti uu ku leeyahay Ruushka yani oo bilyano ah yani. Marka ninka faanarfar kama qodna. Hal mar yani arrinta Suuriya kama dhammaan karno marna. Nacam, sidaas oo kale waxay galeen mucaaradka qasrigii loo dhisay qabriga aabihiisa Xaafid al Asad oo ay gubeen. Saad arkaysaan, way gubeen qabriga aabihiisa, way gubeen. Marka taasi waa taa. Okay, Israa'iil oo qabsatay difaacyadii ciidamada Suuriya ay lahaan jireen waa hore.
טוב, אז אלה תעלות הלחימה של הבונקר הסורי פה.
Waa kana.
אפשר לראות פה כבר חטיפים של החיילים הישראלים, זהו, צה"ל פה הפך את המקום נביעות.
Ciidamada Israa'iil ayaa jooga, waad arkaysaan. Waa difaacyadii Suuriyiinta ciidamada ay ku jiri jireen.
פה מולנו רואים את שטח ישראל.
ישראל waa taasa.
של רמת הגולן.
Si ay leeyihiin ayaga, dhinacana waa Suuriya gudaha, yani inta udhexaysa u fiirsada.
הגבול עובר על המכשול החדש שצה"ל מקים. המקום הזה שאנחנו עומדים בו, תל קודנה, בעצם משקיף על כל הגזרה, אחת הגבעות הגבוהות.
Gvoot gvoot, almuhim alaabtooda waa kuwaan gabaaligooda. Ogow, waa gudaha Syria meeshan aad arkaysaan, ciidamada aad arkaysaan ay joogaan. Okay, kana aan aadno hal mar calankooda.
הלאה חברים, דגל ישראל, המוצב הסורי, היסטוריה.
Macnaha calankii Israa'iil ka taagnay gudaha Suuriya. Hadda ogowna si caday u sheegteen, waan qabsanay ila alabad, yani Jowlaan waxay raacday Israa'iil, siday sheegeen waa sidaas. Ayib, ciidanka Suuriya hantidiisii, difaaciisii, ciidanka 35aad ay ku jiraan. Ogow, 35aad, macnaha inta dowladee boqol iyo kadaaga ah caalamka waxay ka ahaayeen 35, yani ciidan taya leh dhinac walba, cirka, badda, kada. Laakiin hadda nin mujrim aho shaydaan aho qaa'in ah ayaa helay. Waa kuwaasa Israa'iil ka faa'iidaysatay, 80% burburisay, inta kalena dabcan way kusii jirtaa. Arrinta un la yaab kale waxay tahay xataa mucaaradkii dowladdii hadda ra-iisul wasaare, inkastoo hadday ka hadlaan ayagaa laga yaaba in la dilaba. Marka almuhim, arrinta halkaas naga tagaya. Ayib, wixii ka dhacay, dulaysigii ka dhacay, Madaxweynehena tan lagu sameeyey ha ii dambaysa hal mar, laakiin Etoobiya maa guulaysatay mise Soomaaliya? Dabcan Etoobiya guulaysatay. Etoobiya ku qabsee ku khadimayside siday rabtay way heshay. Okay, aan isweydiinay, Muuse Bixi maxaa lagu haystay? Macnaha bes ma waxay ahayd yani aniga ha isoo maro, ma sidaasay ahayd? Hadda heshiiskii Muuse Bixi iyo Abiy ay galeen in la laalay kuma qorna warqadan. Waxaa ku qoran keliya in Etoobiya ay hesho marin badeed oo loo ogol yahay in aan out ah ay kasoo degsan karto si xorriyad ah, liis yani ay ayada sidaas oo kale, yani liis mana ogow waa meel u kiraysan ayaga oo ay leeyihiin oo kale, macnaha muddo cayimanay maalan liis garaysanayaan, cid markaasi dabcan la maamulaysa ma lahan. Saas oo kale liiska waa sidaas, adiga gaariyaad soo liis garaysanaysaa. Kirada iyo liiska iyo iibsiga waa saddex. Kirada iyo iibsiga dhexdooda waxaa ku jira liis. Liiska waa lahaansho oo kale oo laakiin kira ah, lahaansho oo kale weeyaan, laakiin aanan ahayn mid abadal aabaad ah, waqti uu leeyahay. Laakiin intan aad liis garaysanayso adaa iskale xaq u leh, waxaad doonto oo modification aad ku samayn kartaa, waxaad doontaa bedeli kartaa kada. Marka almuhim taasaa ku qorneyd oo laga hadlay in macnaha adiga kada. Ayib, waxaa kaloo ku jira labada wadan inay midba midka kale xuduudiisa ixtiraamaan. Bal aan isweydiine, maanaga ku haysanay macnaha, nacam, dowladda Soomaaliya ma aynan ictiraafsanayn guud ahaan xuduud beenaadka kada wixii lamidka, soo maa? Ayib, laakiin waxaa soo baxay arrin ah hada dowladda Soomaaliya si indirect ah ay waxay u aqoonsanaysaa xuduuddaasi Etoobiya. Waa sida Ethiopian waxay aqoonsanaysaa lagu lahaa xuduudda Soomaaliya. Yaa lagu haystay horta? Yaa shaatigiisa lagu dheganaa? Ku qabsay ku khadimaysid cidda gurigeeda lagu dhex jira yaa ahayd? Almuhim, heshiis wuxuu ahaa, heshiis ma dhahayo dabcan, wada hadal wuxuu ahaa qodobada ka soo baxay nasiib darre ay yihiin, Soomaaliya dhulka lagu jiiday, wax aan ku tilmaami kara aanan jirin. Laakiin nacam, sawirada hadda haddaan intuso madaxweynaha noo qoslaaya, war wax lagu qoslo meesha kama dhicin, wallahi kama dhicin. Wax haba yaraatee lagu qoslo waxaa ka dhacay jab ayaa ka dhacay. Ninka ay tahay inuu qoslo waa kana, waa sax, Abiye inuu qoslo xaqu u leeyahay, laakiin madaxweynahan xaq uma laha inuu qoslo. At least Erdogan iska aamusanba. Laakiin hal mar arrintan dadka body language ka yaqaana, bal maxaad ku fasiraysaan arrintan? Waan shidayaa, ila fiirsada tan ku dhacaysa madaxweynaheena oo Erdogan ku sameynayo. Hal mar u fiirsada. Madaxweynaheena u fiirso, waa la salaam, waa lagala tagay, weliba waa laga soo jiitay. Meeshana u fiirsa inta lagu dhegan yahay. Madaxweynahena wuxuu kusii dhegayaa Abiye. U fiirsa Abiye inuu baxo rabaa, fiiri, uu ku dhegaya madaxweynahena ku dhegan. Hal mar aan kusoo celiyo salaanta madaxweynaheena iyo Erdogan waa dhag dhag, way dhamaatay. Hal gacan ku salaamayaa, laba gacan, istaag, la sheekaysi, fi amaan illah oo leeyahay. Erdogan wuxuu ku leeyahay Abiya intay taagan yihiin, fiiri labada gacan say isku haystaan. Okay, madaxweynaha weli wuu ku dhegan yahay. Macnaa madaxweynaheena Abiya markay islaameen, madaxweynaha weli wuu haystaa, Abiyana wuu kasii fakanayaa. Hadda ogow, ma ahan hadalkayga, fadlan arka, ma ahan hadalkayga. Waxaan la yaabayaa sidaas oo kale Erdogan waa madaxweynaha ugu diidayaa salaanta, yani inuu hataa islaamaan gacanta Erdogan si uga soo dhexgeli doono. Fiiri, fi amaan illah, waad maqashay sooma? Fi amaan illah, hal mar dhegeysta. Fiiri gacanta, wuxuu leeyahay, wuu diidaya camal, madaxweynaha soo u riixaya. Ma arkaysa soo u riixaya? Fiiriya soo u riixaya, ma arkaysaan? Bal dadka body language ka yaqaana, bal noo fasira arrintan. Arrintan fadlan noo fasira, hal hal u raaca, noo fasira maxaa ka dhacay meeshan. Fadlanna Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqnay, il qabyaaladii aan lagu fiirin. War waa qarankeenna, war waa nolosheenna, waa nafsadeenna, waa annaga, waa adiga, waa adiga. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynahaada adiga. Si kasta u mucaarad, si walba ga soo horjeed, ku fiiri madaxweynahaada inuu yahay Erdogan. Kolley nacam, xaaladan uu nagu sameeyey ma ahan wax wanaagsan run ahaantii, wax laga yaqsoodo weeyaan. Xataa wariixaya, wax kale iska dhaaf, wariixaya. Salaanta madaxweynaheenna maxaa ka khaldan asaga? Qofkan dhibaato iyo balaayo ayaa idinka dhexaysay. Okay, islaama, okay, laa ba's, laakiin inaad kusii dheganaato isaga oo sii jeesanayo aad kusii dhegan tahay, maxay tahay?
Macnaha maanaha sidaa u arka, ma ila aragteen? Maxay idinla tahay? Waan ogahay haddaan khatimo, aan ku khatimo arrintii ceebtii ka dhacday na Jubbaland, waan ka soo hadli doonaa insha Allahu tacala. Clipsaan u malayna inaan kaga soo hadli doono, halkaasaan Ilahay idinkiis ku falanqaynaynaa ceebtii ka dhacday, ciidamada Soomaaliya oo isdhiibaya, keenta isu dhiibaya. Alla maxaan ka dignay? Alla maxaan ka hadalnay? Alla maxaan sheegnay? Ciddii xusuusta xusuusta, intayna waxa bardhicinba diyaaraddii ugu horeysa markay ka degtay markaasaan ka hadlay, aan iri caqliga aaway? Bal meel 1000 qof ay joogto ka war, haddaa 50 qof u geyso, aad rabto 50 qof aan hee la dagaalamay, droniskii la qabsaday, droniskii dowladda Soomaaliyeed. Bal clips aan ka soo hadlayna insha Allahu tacala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 0025261440558. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.